Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage ayaa xilalkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore degmada Qoryaale Xasan Caydiid, haddana ah isduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta gobolka Togdheer, iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Qoryaale Yuusuf Axmed Muuse. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay oo ka qabsoontay degmada Qoryaale waxaa ka soo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Ciga Xasan, xildhibaan Farxaan Mideeye oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, cuqaal, waayeel, waxgarad, haween iyo mudan kale. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay degmada Qoryaale Yuusuf Axmed Muuse, iyagoona sii sabootiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore degmada Qoryaale Xasan Caydiid, haddana ah isduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta gobolka Togdheer.
Guddoomiye, kugu soo dhaweynaynaa degmadaadii faca weynayd oo aad u dhalatay oo aad ka mid tahay. Waxaanu iyagana aada ugu mahad celinaynaa labadii guddoomiyihii iyo xoghayihii iyo joogay oo shaqadaadii iyo toodiiba isku hayey. Waa la garanayaa Xasan Caydiid, inkastoo magaalada joogayba ama guddoomiye ku-xigaan ha ku shaqeeyo ama oday ha ku shaqeeyo ama dhallinyaro ha ku shaqeeyo, noocaanu Xasan Caydiid degmada uga shaqeyni ma jirto.
Ilaahay xilkaa ha ku asturo maayar ku-xigeenka cusub ee iminka la magacaabay iyo kii hore dee uu maayarka buuxa degmada, dhammaantiinba ila waa hawl wada jire. Ilaahay degma ha idinku asturo xilkaa laydiin igmaday.
Degmada Qoryaale waa degmo aada u fac weyn. Degmada waxaa la rabaa inaad cadaalad kaga shaqayso, inay dadkeedu isku kaga mid ahaadaan.
Ilaahay waxaanu idiin weydiinaynaa inuu midaa ku badhaadhaan Ilaahay idinka dhigo, mid idiin shaqeeya oo aan idinka shaqaysanin Ilaahay idinka dhigo. Isagana waxaanu leenahay magaaladan waa magaalo qadiimiya, dadkeeduna uu dee dad reer Qoryaalaha uu yahay. Markaa waxay kaaga baahan yihiin oo aad kula dhaqmaysaa marka hore waxa weeyaan dulqaad iyo samir, marka xigta waxa weeye cadaalad.
Soo dhowaynaynaa haddaynu nahay degmada Qoryaale guddoomiye ku-xigeenka imika cusub ee loo magacaabay degmada.
Dan idinkula dardaarmayaa waxa weeyaan inaad la shaqaysaan mas-uulka cusub ee idin yimi iyo mas-uuliyiinta hore u joogtay ee degmada, inaad si fiican oo hufan ula shaqaysaan. Haddii aan laysku tiirsanaanin, haddii aan gacmaha laysqabsanin, haddii aan mid keliya la noqonin, waxaa lumaya dantii deegaankeenna ayaa lumaya.
Maanta farxad weyn bay tahay maadaama oo laysoo magacaabay degmadii facaweyneed ee Qoryaale. Qoryaale waa degmo facaweyn, waa degmo ilbaxa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta laysoo magacaabo degmada. Maalintii degmada laysoo magacaabay baa laygu yidhi waxaa lagu magacaabay degmada degmooyinka ugu labsan ayaa lagu soo magacaabay. Runtii dad gobonnimo badan baa tihiin, dad aada u fiican baa tihiin. Sida fiican ay soo dhaweyseenna aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Runtii waxaa noqon doonaa nin bulshada reer Qoryaale walaaleeya oo isku xidha haddii Ilaahay ka dhigo, mideeya, walaaleeya. Ma noqon doono nin dee degmada soo gaadhgaadho oo intuu madaxa soo geliyo dib uga noqdo ka tagee. Waxaa noqon doonaa nin bulshada iyo degmada ku dhex jiro oo xoogaal u ah insha Allahu tacaala. Taana waan ballan qaadaya. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta degmada, hadday tahay bilicda, hadday tahay kor u qaadista waxbarashada ee degmada. Waxaan doonayaa sidoo kale degmada wixii ka maqanee xaqa u leedahay inaan u raadiyo oo u baadi doono insha Allahu tacaala. Idinkuna waxa weeyaan garbahaygii baa tihiinoo waxa weeyaan garbahan ku duuli doono ayaad noqon doontaan insha Allahu tacaala.
Xabiib Cige wuxuu ahaa nin dhallinyaraa. Maanta ninka lagu soo xigsiiyey waa Yuusuf oo isaguna nin dhalinyaro ah. Dhalinyaro haddii aad runtii wanaagooda rabtaan, dee Xabiib baa u bilaabay. Haddii Xabiib wax khaldi lahaa, isaga waad kasii yar baqi lahaydeene, dee ninkii ka horreeyey baa si fiican usoo dhaweeyey.
Waxaynu halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Qoryaale loo soo magacaabay, saaxiibkay Yuusuf. Waxaan leeyahay Yuusuf Axmed, kusoo dhawow degmadaadii, kusoo dhawow dadkaaga iyo shacabkaaga iyo ku jecel. Waxaan kaloo u ducaynaynaa, waaba ducada uu iska qabaayo dee helba ducadii, Xasan Caydiid Jaamac, isduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Inanka inoo yiibiya guddoomiye ku-xigeenka sidaa u soo dhoweyseen waa ku mahadsan tihiin. Wada shaqayn wacan baan idinka rajaynayaa. Dhallinyarada hamoodina waxaa la yidhi sakaara inteeda waa ku duq baa la yidhi. Ninkaasi noqon maayo buubaale, wuu sheegay, wuxuu yidhi hayin baan noqonayaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waxaynu ka filaynaa shaqo wanaagsan oo hufan. Maamulkii hore Xasan waa ninka mudakarka ah ee waayeelka ah, iminka wuxuu nala joogaa wasaaraddii tamarta iyo macdanta.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.